Weydii marka culimada. Sheekh Umulaad weydiin kartaa, Sheekh Mustafaa weydiin kartaa, Sheekh Xasanaa weydiin kartaa, Sheekh Xasan Gaabaa weydiin kartaa. Faaruuq wuu dhintay, Allah u naxariisto. Culimada warso, Ilaahay iyo rasuulkiisii la tasho. Tallaabada aa qaadaysid diinta Islaamka ku binee. Haddii tallaabada aa qaadaysid diinta aa weydiisid, waxaa weeye waad guulaysanaysaa. Wixii Ilaahay kaa reeba ka har iyo rasuulkiisa ay kaa reebeen, wixii Ilaahay rasuulkiisa ku macnihi ay kuu fasaxaan samee. Ani marka diintaan la tashaday, culimadaan la tashaday, ma khaldani. Marka xaaraan ma aan timaha in la beerto, laakiin timaha in la madoobaysto waa xaaraan. Culimada, haddii timahaagu ay caddaadaan, ninkii ugu horreeyey ciro yeesha adduunka Nebi Ibraahim uu ahaa calayhi salaam. Ninkii ugu horreeyey ee isguday adduunka Nebi Ibraahim uu ahaa aabbaheenna. Ninkii ugu horreeyey ee cijiyaha jartayna Nebi Ibraahim uu calayhi salaam. Marka sidaasi awgeed cirada markay timaaddo digniin baa lagu siiyey, wakhtiyaa lagu siiyey wey macnaha. Marka inaa caddaysid ee madoobaysid waa la diiday, laakiin cilaan baa la oggolaaday guduudan. Culimmada hadda kuwii diinta noo sheegaaya waxaad arkaysaa iyagoo ismadoobaynaya. Roobow baa ka mid ah, shalay garkiisoo cad wuu madoobeeyey, timihiisii oo cad wuu madoobeeyey. Islaamka wuxuu leeyahay gabadha hal tin oo ka mid a bannaanka ay ka taallo, riixada jannada xataa ma urinayso inay gasho, iskaba dhaaf, cawro uma dhinna. Waxay la mid tahay iyada oo futadeedii furatay, siilkeedii furatay, ma arkayse macnihii halahaana xijaab ku xiratay ay la mid tahay haddii timeeda ay furto. Saasay culimmadii leedahay, ani ma dhihin. Marka adiga nafsadaada daldalmaayow, bidaarta waa beerataye, diintaa ku xadgudubtay ninka dhahaya, diinta Islaamka soo baro. Haddaadan aqooninna culimmada la tasho, warasatul ambiyaa, culimmada rabbaaniga aya, culimaa usu kuma sheega aniga, culimmada rabbaaniga ah la tasho. Anigu marka tallaabo walboo aan qaadayo inta badan waxaan kala tashadaa diinta Islaamka dadka aqoonta u leh, waxaan ma ii bannaan yihiin si aanan ugu naar gelin. Marka tinta markaan beeranayey culimmadaan weydiiyey, way kuu bannaan tahay marka lay dhahay ayaan beertay. Timuhuna hoosay ka nool yihiin, marka aad dhalatidna timo waad leedahay. Marka waxa laguu diiday iyo waxa laguu oggolaaday kala saar. Hadda ma fahmaysaa? Adduunka wixii xalaala iyo wixii xaaraan ayaa badan, xalaashaa badan. Haddana dadkii xaaraanay rabaan. Fiiri, arigu waa xalaal, geela waa xalaal haddii bismillaahi Allahu akbar lagu qalo, lo'da waa xalaal. Haddana dadkii iyagaa xaaraantinimaynaya. Qaar bismillahi Allahu akbar kuma qalaan, qaar way ceejiyaan, qaar ma arkayse macnihii xatooyay geliyaan, wixii xalaalay xaaraan ka dhigaan. Marka xalaasha iyo xaaraanta adduunka xalaashaa badan. Ilaahay xalaasha iyo xaaraanta adduunka wuxuu keenay xalaash, macnihii in badan xalaaluu keenay. Haddana xalaashii oo dhooban ayaa xaaraan laysi siinayaa. Sababtu waa maxay? Diintaan ka tagnay. Hadda ma fahmaysaa? Marka walaalkii hadda kolley wax uu soo qori lahayaa kale, Cabdifitaax de Diyaas baro, go ahead. Hadda waa ay fasaxday soomaan. Okay, la tasho culimada. Sheekh Sayid Cabdiraxmaan baan jaanis siin doonaa stuudiyaha. Walaalayaal, kiniisadii waa la dhisayaa, waan idin tusay shalayna, waa idinla wadaagay. Sayidkaan soo qabanaya biidni Illaahi baari. Sayidka anaa ku soo wacaya hadda telefishinka, ma arkaysa, stuudiyaha waa qaban doontaabay ila tahay. Sayid Cabdiraxmaanoo waa joogtaabay ila tahay.
Macalada salaamay, mar kalan soo noqday. Waxa weeye subjectigan aad baan u bartay, xubnaha jirka iyo tinta waxa laga sameynayo. Okay, marka koowaad tintu waa la madoobeyn karaa waana la gududeyn karaa. Xadiiskan dhegeyso. Abi Hurayra radia Allahu canhu wuxuu yidhi, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam: "Ina alyahuuda wannasaara laa tasfacuu fakhaalifuu calayhim fasbacuu." Nebigu wuxuu yidhi sal ly slam, yahuuda iyo nasaaradu tintooda hadduu Ilahay kuu roon yahay hair dye waxa la dhahaa ama tinta daawo ma madoobeeyaan ama ma caseeyaan. Rasuulku wuxuu yidhi sal ly slam khilaafa. Waana xadiiska Saxiix Albukhaari, hadduu Ilahay kuu roon yahay buugga 35aad, xadiiska 51aad weeyaan. Ma garato warkayga? Wuxuuna ku jiraa Macnaha aan dhehe Sunan Abu Daawud weeyaan, Bukhaari maa, cafwan. Kaas waa xadiis. Xadiis kale, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, oo Sunan Abu Daawuda, waxaa la yidhi tabiib asxaabigaa la odhan jiray Taabit wuxuu yidhi, tanis Taabit wuxuu yidhi, Anas asxaabiga weynaa ayaa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi, Nebigu sal alay slam miyuu tinta hair dye ku samayn jiray? Wuxuu yidhi, maya, nebigu kuma samayn jirin. Hase yeeshee wuxuu yidhi waxaa tintooda hair tintooda maaragtay casayn jiray ama saas oo kalea Abubakar iyo Cumar. Waa laba xadiis baad halkaa ku haysataa. Marka kaasaan qaadanaynaa oo nebigu yidhi sala Allahu aleyh wasalam, nasaarada iyo nimanka kale Yuhuuddu tintooda caddaankay ku daayaan buu yidhi nebigu sal Allahu alay wasalam, ee waxaad yeeshaan khilaafa. Kolka waa xalaal, waad marsan kartaa tinta haddii aadan ujeedo kale iyo jambalo kale lahayn. Ma garatay? Intaasoo xadiis baan kuu sheegi karaa oo ku soo aruuray. Marka xadiiskan kale waxaa kaloo waa kii haddan kuu sheegay, nebigu yidhi sal ly slam aad buu ugu badan yahay. Isagoo Saxiix Bukhaarina waa kana, waa kitaabka Bukhaari buu ku jiraa isaguna, waa Saxiix Bukhaari xadiiska 3462 waad raadin kartaa, buugga 60aad, waana hal Bukhaari buu ku jiraa. Kolka waxa waaye tinta waa aad maaragtay hair dye wax la dhaho ama daawo waad marin kartaa hadday madow tahay iyo hadday caddaan tahay, hadday tahay guduudka xinaa hadday tahay. Marka dhibka yara jira waxay tahay, waxaa dhiba oo culimadu isku wada raacday madowga zaa'idka waa 100% kaasaa karaahiyaa. Hase yeeshee haddaad isku darto oo bilmatalan xinno guduudan iyo xinno madow isku darto ood mixed ku samayso waa caadi. Madowga zaa'idka ayaa la diidan yahay, waayo xoogaa kaas khiyaabaa ku jirta. Laakiin xadiiskaa waa lasku wada raacay, nebigu sal lla alay slam yidhi nimankaasi ma mariyaan tintooda wax bedela ee caddaankii cirrada ay ku daystaan waa wada cad yahay ee khilaafa. Taas waa mid. Tan kale, ninkan odayga kugu haystay, hadduu la ku ron yahay salaxyahoo dheeraaday ama bidaar noqdo saas oo kale ayaa tin ku abuurtay, taas wax dhibaataa ma lahan. Waayo adaa ka jawaabay, waxaa tiri hadduu ili kaa jabo waad samaysan kartaa. Fiiri, xubinta haddii Ilaahay marka hore subxana watacaala kugu abuuray ood ku dhalatay, waxaa la dhaho restoration ama inaad dib u soo ceshato wax dhibaataa ma lahan. Bilmatalan qof waxaad ahayd maaragtay lugi iyo farihii wax dhan ku yaalaan, far baa kaa go'day. Haddaad awoodi kartid ood meesha wax gelin kartid, it's okay, si haddana ugu qabsatid, waayo cibaadaday kaa saamaxaysaa. Xubin kastoo jirkeenna Ilaahay subxaana watacaala ujeedo ayuu u sameeyey, wax iska maaragtay bilaa macnihii jirkeena kuma yaallo. Marka wax walbo Ilaahay kuu abuuray ood ku dhalatay, hooyada abbaa kugu dhalay, haddii aad ku soo ceshato waa caadi. Maxaa ka macnaa? Maxaa taalla macnaa? Bilmatalan tintoo kale haddii ay bidaar ku gasho waad soo ceshan kartaa haddaad awooddeed leedahay, cidna ma khiyaamaysid, waa waxaad ku dhalatay yaraantaadii. Sidoo kale hadduu Ilaahay kuu roon yahay indhahaagii ood adoo indho qabay, haddii indhahaaga caad kaa koro ama saas oo kale oo qaliin lagu sameeyo oo lagu hagaajiyo waa caadi, wax dhibaataa ma lahan. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay ilig kaa jabay ama gows kaa jabay, wax kastoo xubnahaaga ood ku dhalatay waad soo ceshan kartaa siduu ahaa. Laakiin dhibaatadu waxay tahay in adigii oo maaragtay maariin ahaa ama madow Soomaali ahaa, labada midabba waa leenahay, aad iska doonto wax kale. Taa macnaheed waxa weeye waxaad leedahay Ilaahay subxaana watacaala kuguma kalsoonaysa adii abuurtay, wax kalaan qaatay. Taasi waa dembi weyn. Waxaa kaloo iyadana dembiya maaragtay dad baa macnaha maaragtay sida Michael Jackson oo kale, sankii weynaa ee Afrikaanka caadiga oo Ilaahay nagu abuuray ayaa tiri waan ka duwanaan oo dad kalan u ekaan, waa dembi weyn taasina. Waxaa kaloo iyadana hadduu Ilahay ku royay dembiya, dumar waxaad aragtay macnaha jirkoodii macnaha isbedelaya, waxay dee ka raadinayna ma naqaanay, waxa weeye quruxdii qur-aanka ee xuurulcayntii qaarkood raadiyaan, Hollywoodkana u badan. Bilmatal naagaha indhaha waa loo jeexaa, indha yartoo kale dadka indhaha dadka qoladan koofiyada yartay hadda adduunka joogtana asalkoodu dad Asiatic Turkig bay ahaan jireen. Marka calaamadihii indha yartoo dhan bay iska tirtireen, indhahoodaa loo qalaa, indho waaweyn baa loo sameeyaa. Sidoo kale maaragtay debnaha dumarka maaragtay hadduu Ilahay ku roon yahay yaa cirbado lagu duraa, surgery lagu sameeyaa. Qaarkoodna haddee daanyar bay u ekaadeen intay isbedeleen. Waxaasoo dhan waa xaaraan, khiyaamaad samaynaysaa. Waxaad leedahay Ilaahay kuguma kalsooni quruxda aad siisay waa somehow macnaha dhib baa saas oo kale sheeganaysaa.
Laakiin Sayid Cabdiraxmaan oo xigmadda ku jirtaa waa maxay? Debnahan macnihii in cirbado lagu durduro, maxay tahay xigmadda ku jirtaa?
Waa dee quruxdan Hollywood kuu sameeyey oo iska camalu shaydaanka ah oo waxyaabo kale oo camalu shaydaan ah ay ku qabtaan, macnaha qurux beena weeye, qurux beena. Ilaahayna qur-aanku wuxuu ku yidhi subxana watacaala suuratu lmu'miniin, fatabaaraka Allahu axsana alkhaaliqiin, waxaa barakaysan Ilaahay ah intaa wax abuurta ka ugu fiican. Kolka dee Ilaahay kelin baa wax xaq abuuray, waxa kale ay sameeyaan iyagu waa synthetic, waa synthetic, waa nolol caag iyo electroniga, wax runa ma aha.
Qof marka qof Ilaahay iyo rasuulkiisii rumeeyey Oo haddana ma arkayse macnihii isi soo caddeeyey, midabkiisi beddelay, rag ha noqdo, dumar ha noqdo, qofkaasi iimaankiisu kaamil ma yahay?
Qofkaas aadana waa laga fiican yahay. Haddii waa anigu macnaha takfiir ma nihin inagu, dadka gaalnimo iskama sheegno. Ereyga gaalnimadu aad buu culus yahay. Nabiguna wuxuu yidhi sal alay slam, qofkii qof kale gaal ku yidhaahda samadaa loo qaada. Haddii qofkii gaal yahay gaalkii bay ku dhacdaa, waqa calayhi. Haddayna gaal ahaynna qofkii hadalkaa yidhi bay kusoo noqon kartaa. Hase yeeshee say tahayba waxaanu aragnaa qofkaas, waxaanu aragnaa qof caasiya ayaa hadduu Ilahay ku royay u aragnaa. Aadanow, maalin maalin ka mid a nin baa nebigu yidhi sal ly slam, wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, wiil ka mid a wiilasheeda carruurtaan dhalay umayka ilmahayga. Wuxuu dhahay cunugani waa maariin madow xigeena, ilmahayga oo dhanna waa caddaan, macnaha casaan. Carabtii hore dee waad ogtahay, barnaamijkii taariikhda Soomaaliyeed baan uga sheekeynay. Carabtii hore Soomaalida u ekeyd, Soomaali caadiga ahayd, hase yeeshee cunugani aad buu uga madoobaa maariina. Kolka nebigu markuu saa ku yidhi, markuu nebigu yidhi sal ly slam, wuxuu yidhi nebigu sal ly slam, geel ma leedahay? Haa buu yidhi, yaa rasuulallah, waa leeyahay. Waxaa lagu yidhi geelaaga ma ku jiraa awr madow ma kuu dhashay? Haa wuu ii dhashay buu yidhi. Maxaa dhacay baa la yidhi, awrka maxaa bixiyay? Awrka ayaa dhalay baa la yidhi. Wuxuu yidhi laba awr, awr iyo hal oo wuxuu yidhi anigu aan isku abaahiye baa maaragtay ayaa dhalay, labaduna way casaayeen. Hadde waa waxaa la yidhi waa abuur ilaah baa la yidhi, waa saas oo kale, shaki ma jiro, waa ilmahaagii shaydaanka naar hor soco, ku noqo, ku noqo qoyskaaga. Marka horta waxaad in qofku maaragtay baadhbaaro waxaas waa camal shaydaan. Hase yeeshee say tahayba macnaha dadkan quruxda beenta raadinaya, caddaan beenta raadinaya, waxani waxa weeye waa dulmi diinta lagula kacay. Waxaadna aadan ogaataa 2000 3000 oo sano ka hor markii dadkii Afrikaanka ahaa ee faraacinta la odhan jiray oo asalkooda Soomaali ah ay adduunyada xukumi jireen, maariinka iyo madowga iyo tinta keerliga, tinta madow, tinteena kale oo maaragtay qaab jareer oo kale ama tintan tidcan saas oo kale laalaabta, curly hair baa Ingiriiska la dhahaa, ayaa quruxda adduunyada ahayd. Caddaanka blue eyes kale ee maanta adduunyada xukumaana waxay ahaayeen addoon, waa la addoonsan jiray, slave bay ahaan jireen. Waxaani inuu caddaanku ka qurux badan yahay dadka kale oo hadduu Ilahay kuu royo indho blue saa leeyahay oo saasaa leeyahay, waxa weeye waxay timid markii Yurubiyaanku ay super power noqdeen ayay quruxdoodii noo soo dhoofiyeen, quruxdeedii dhinacaayeen, dadkeennina waa saasaa loo khalday, saasaa maaragtay loogu
Laakiin Soomaalida xataa Sayid Cabdiraxmaan oo qabkeeda ilaa hadda wuu ku dambeeyaa oo carab xun baa tahay, futa cad, sidaasay ku caayaan oo yacni ma arkayse dadka caddaanka ah waxay dhahaan nin tintiisa ari carbeed oo kale ah annagu waxba nooma sheego. Yacni qabkii hore marka la fiiriyo, yacni Soomaalida caddaanku way iskala weynaayeen marka runta loo hadlo.
Soomaalidu caddaanka waa iskala weynaayeen, waa runtaa. Bilmatalan ereyga bacow koonfurta laga dhahaa, meelaha gobollada dhexe iyo waqooyi galbeedna waxaa laga dhahaa Waxaa laga dhahaa maaragtay hadduu Ilahay kuure qumay.
Dubur.
Laakiin ereyga Soomaalida runta ee loo aqoon jiray waxa weye saancad. Saancad macnaheedu waxa weeye waa saan cad, waa qofkii caddaa ee saantiisu waa maqaarkii caddaa, soo maaha? Berigii hore Soomaalideenii hore qumay baynu naqaanay, qofka saasa waxaa loo yaqaanay maaragtay inuu quman yahay, xoolaha laguma sii dhex deyn jirin, caddaanka laguma soo furi jirin. Marka dhaqankeenu saasaan ahaan jirnay. Soomaaliduna waa dad jira ugu yaraan 12,000 oo sano, waa dad kamid dadka adduunyada ugu qadiimsan oo saas oo kale ah. Laakiin dadkan Afrikaanka oo iyaga macnaha si dhib yar loo khiyaami karo, si dhib yar loo siri karo ayaa la khiyaamay. Waxaan oo dhanna waa Hollywoodka, waana waxay ka tarjumaysaa awoodda iyo baawarka caddaanku ay adduunyada ku leeyihiin 500 ee lasoo dhaafay. Laakiin 2000 oo sano ka hor waxaad ogaataa hadduu Ilaah kuu roon yahay wixii ka horreeyey maqaarka maariinka dadkii super powerka ahaan jiray waa dadkii kasoo jeeda wiilkii Nebi Nuux ee la odhan jiray Xaam. Ereyga Xaamna waa af carabigii hore weeye, macnaheedu waa madow. Waayo Ilaahayna Qur-aanku noogu sheegay subxaana watacaala in aadan in aabaadan laga abuuray min xamaa'in, waxaa la yidhi dhoobo madow baa laga abuuray. Marka Xaam macnaheedu waa kii madoobaa oo dadka Soomaalida oo kale iyo saas oo kale. Kolka waxaani waa psychological problem, waa iskalsooni darro dadka haysta. Quruxdeenu waxay ku jirtaa horta quruxda runtii waxaad ogaataa waa gudahaaga, waa shakhsiyadaada, waa caqligaaga, waa dadnimadaada, waa naxariistaada, waa saa tahay. Hase yeeshee dee maqaarkana Soomaalida dambena maamaayee keeneen oo macnaha saas oo kale oo casaan qurux kama dhinin. Waxani waa wax barley nagu sameeyey oo dadka caddaanka waa fikraddan racist-aha, waa white supremacy waxa la dhaho, in caddaanku ka sarreeyo ummadda kalena ay ugly yihiin, dad foolxun yihiin. Laakiin saa maaha. Caddaanka haddaad madowga ka tirtirto, haddaad caddaannimada ka tirtirto oo qof caadiya ka dhigto, waa Afrikaan caadiya. Qaarkood waad aragtay sankii Afrikaankeenay leeyihiin, saasoo kale leeyihiin. Waxaana waa abuuridda Ilahay. Ilahina wuxuu yidhi subxana watacaala aayad Qur'aana: wa min aayaatihi ikhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Ilahi wuxuu subxana watacaala waa aayaadkiisa, waa calaamadaha Ilaahay inay midabadiina iyo carabkiinu, macnaha luuqadahaynu kala duwan yihiin. Kolka waxa laisku mashquuliya maaha. Laakiin aadan waa arrinta kale iga yaabay sidaad ka hadashay waxa weeye niyo culimo kalaaba tahay. Aakhiro markaa tiri innagana waa wada caddaan doonaa. Ma ogtahay aadanow, gaaladu markay dhintaan inuu Ilaahay yidhi subxaana watacaala kuwa Ilaahay beeniyey wujuuhum muswada, wejigoodu waa uu madoobaan doonaa. Dadka ugu madow adduunyada waxaa lagu sheegaa inay yihiin Dad degan waddanka la dhaho Koonfurta Suudaan waa abuurid caadiya hadda, foolxumo maaha, waa qurux. Hase yeeshee dadkaasi ka sii madoobaan doonaan murugta haysta. Ilahina wuxuu yidhi subxana watacaala madowgoodu wuxuu la mid yahay fakaannamaa qadacan min alleyl, waaba iyadoo habeenkii mugdiga laga soo gooyey mugdigii oo wejigooda lagu dhuftay. Aayad kalena waxay ahayd kuwa Ilaahay beeniyey wejigoodu madoobaan doonaa. Marka gaaladan sida Trump oo kale, Trump ogaada tintiisu blonde ma aha, macnaha orange ma aha, waa been, madow weeye tintiisu yay ahayd isku jira. Hase yeeshee caddaanka si uu sir ugu sameeyey. Laakiin waxaad ogaataa macnaha caddaannimadan hadday ku faanaan asuun aasay dhintaan, markay hore ka dhintaanba wejigoodu madow buu noqon doonaa, madow dhabayna noqon doonaan kolka. Laakiin inteena kale muslimiinta waa nuuri doonaa sida iftiinka oo kale, caddaan casaan qurux badan oo ka fiican waxaan midabkan adduunyada. Kolka caddaantu nina adduunyadu ku helaa, nina aakhira ku helaa. Kolka haddaad muslim tahay aakhiraad ku heli. Adduunka gaalada hadday helaan, hadda iyagaa ku helo. Nebiguna wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam xadiis: addunya jannat alkaafir, adduunyadu waa jannada kaafirka, waayo iyaga sharci celiya ma laha, sida xayawaanka ay u nool yihiin innaga. Laakiin nebigu wuxuu sal slam wasijnatu lmu'min, iyo xabsiga mu'minka, waayo innaga xabsi nooma fiiri, cuntaday cunaan baan cunaa, qoraxday helaan baan helnaa, wax kasta waa la wadaagnaa. Hase yeeshee waxay xabsi noogu tahay shareecadii baa ina celinaysa innaga oo xabsi ahaan silsiladoo kale lugta inaga xiran. Haddaad diidana aakhiro madow dhabaad noqonaysaa, laakiin madowgan adduunku qiimo ma lahan. Shakhsiyadaada iyo saa tahay. Ilahayna wuxuu yidhi subxana watacaala, Ilaahay ma fiirinayo. Xadiis baa ahaaba: in Allaha laa yanduru walaa wujuuhukum walaa malaabisukum walaakin yanduru ilaa quluubikum. Ilaahay ma fiirinayo dharkiina iyo wejiyadiina, madow iyo caddaan waxaa tahay, laakiin qalbigaaga la fiirin. Kolka qalbigaaga waxaad ka dhigto ayaa muhiima, waxaan kale macno ma lahan, quruxdana waa qurux shaydaan.
Waay waay Sayid Cabdiraxmaan, laakiin qofka bani aadamka waxaan la isku mashquulinayo, haddii qofka macnihii si kale macnihii microscope haddaan saarno si kale, qofka caddaan ha noqdo ama madow ha noqdo, hadduu geeriyoodo lafihiisu ma arkaysa macnihii marka yani hilibka uu dhammaado, yacni qofkan inuu caddaa inuu madoobaa marka aad kor ka aragtid ma kala garanaysid, soomaan?
Ha aadana lama kala garan karo, inkastoo hadda cilmi sayniska lagu ogaaday marka skeleton la helo madaxa
May, kama wado baaris kama wado, laakiin waxaan ka wadaa macnihii dadkan hadda maqaarka dadkan way cad yihiin, way madow yihiin, anigu waan iscaddaynay, dadkan ku waashay qurux baan raadinaynaa dhahay, haddii mar la geeriyoodo yacni hilibkan uu dhammaado maalmo kadib, kii caddaa iyo kii madoobaa ma kala taqaanid, soo ma?
maqaarkii.
Korka ma kala taqaanid.
Maya, lama kala garanayo, waayo maqaarkeenu gebigiisaba jirkeena biniaadanka 80% ku dhowaad wuxuu ka kooban yahay biyo, hadduuna ka badnaynba. Kolka waa biyihii subag macnaha. Marka maqaarkani markuu qofku dhinto waa uu shiiqayaa, maqaarkii wuu ururaya, wuu baaba'ayaa, wuu isku dhegayaa. Kadibna maaragtay haddii banaanka yaallo oo hadduu la guriga dabaysha iyo qoraxda iyo biyo waxaa ku dhacaan, lafihii keliya ka soo haraya. Marka lafihii lama kala garan karo inuu qofkan maqaar cad lahaa inuu maqaar madow lahaa, ma jirto waxaas.
Marka quruxda aan raadinayno oo macnihii midabka Ilaahay aan u bedelayno, dhibka aan u marayno, macnihii xayr doofaar aan u marsanayno, natiijadeedu waxaa weeye, ma arkayse, haddii la dhinto macnihii midabkan haddii mar maqaarka uu dhammaado lafo unbay noqonayaan dadka, sooma, madow iyo caddaan.
Dadkii lafay noqonayaan, lafihiina waa lafa caadiya noqonayaan hadduu la guraya. Lafahana waxa caddaan ka dhiga waxa weeye nafaqadii iyo nutritionkii dusha sare ka joogay ayaa macnaha baaba'ay oo saasoo kale noqotay. Kolka macnaha waxay qiimo leedahay malahana, dadkan iyaga isku mashquuliya waxaan oo kale, macnaha qurux aan jirin iyo waxaan jirin ayay samaynayaan. Sidoo kale macnaha waxa waaye Ilaahay baad ku caasiday oo waxaa tiri: "Ilaahayow, farsamadaadii iyo saadii samaysay kuma kalsooni." Ilaahayna wuxuu Qur'aan ku yidhi subxaanahu watacaala: "Waaxsana suurakum", Ilaahay baa idiin suurayay sida ugu wanaagsan haddaan bilaadan nahay oo ina karaameeyey. Aayaddii kalena waa kay ahayd: "Fatabaaraka Allahu axsana alkhaaliqiin", Ilaahay baa barakaysan aha ah inta wax abuurta ka ugu maaragtay axsanka, ka ugu wanaagsana, the best of creators macnaha. Marka waxaan iniyo sheeganayna adduunyada waxba kama jiro, waa dad maaragtay Ilaahay bay caasiyeen. Qofka quruxuuna lahayn raadiya waa qof Ilaahay caasiyey oo hadduu la ku run yahay farsamada Ilaahay kula kacay xaqiraad macnaha. Ilahayna wuxuu yidhi subxana watacaala farsamada Ilaahay waa ta dhammaystiran ee buuxda oon waxaba yaraatay wax khalad ay daldalo lahayn. Kolka waxaa wanaagsan dhalinyarada waxaan u sheegaa oon ciyaalkaygan u sheegay: Ilaahay siduu kuu abuuray ugu mahad celi, ugu mahad celi Ilaahay subxana watacaala. Hadduu Afrikaan kaa dhigay, hadduu Yurubiyan kaa dhigay, hadduu Asiyaati kaa dhigay, si alla si lagaa dhigay Ilaahay ugu mahad celi. Maaragtay waayo haddaad gaalnimo la timaado, caasinimo timaado, waxaan dhibaato ah iyo gaalnimo ka heli maysid. Kolka sida Ilaahay kugu abuuray you have to accept it, waa inaad aqbashid oo tidhahda: "Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay saanay abuura mahadale," ood isku kalsoonaatid. Iskalsoonidu waa muhiim, laakiin haddaad jirkaaga dhaawac u geysto, bilmatalan kuwa jaadka ka dherga oo kale iyo sonkortii jaadka cudurka isku cuna haddaad tahay oo jirkaaga macaan gelisay, ilkahaaga dhamaysay, haddee waxaan fiiri quruxda Alle ku siiyey adaa ku ciyaaray oo mataqaana dhibkan la yimid. Saas oo kalea waa Warka kuwaasoo kale haddii aad Ilaahay u toobad keento, haddii waad ka samayn kartaa, waad iska hagaajin kartaa. Saasoo kalea macnaha tin hadday kaa biibto waad iska samayn kartaa. Hadday macnaha waxaa la doonayaa maaragtay wixii xubne Ilaahay hore kugu abuuray haddaad farsamo u heli kartid aad kula soo ceshatid, xusuuso u adeegso cibaadada Ilaahay iyo wanaagga iyo maalinka abaalmarinta iyo la kulanka Ilaahay. Fiir, Ilaahay baan la kulmi doonaa. Meeting Qur-aanka intaasoo jeer baa ku jira. Yoomu talaaq baa la dhahaa, yoomudiin baa la dhahaa, yoomul xisaab baa la dhahaa. Inta magacay aakhira leedahay xisaab ma lahan. Marka ogaada dhammaantiin, Ilaahay baan la kulmi doonaa, us ha loo diyaar garoobo. Waan salaam calaykum.
Waay waay, su'aal baan qabaa, Sayid Cabdiraxmaan, oo Soomaalideenna si ay u fahmaan, annaga Afrikaanaan nahay, inkastoo aan ka faanno haddaan Afrikaan nahay, Soomaalidu waa dad muslin ah.
Haddaan su'aal kale hayn.
Haddana ma arkayse annagoo 100% muslin sheeganayna, waddamo badan oo Afrikaanaan soo maray oo qaaraddan Afrika ku yaalla, qaabka macnihii Ilaahay u abuuray Afrikaanka oo annaga aan ku jirno, waxaad mooddaa Soomaalidu dadka ugu quruxda badan inay yihiin. Dadka lagu tilmaamo jareerta Soomaalida iyo Afrikaanka kale markaad u fiirsatid, sida Central Africa, Congo, dhulkaasoo dhan, macnihii Soomaalida qurux badan, quruxda macnihii laysugu faanayo marka la yidhaahdo. Haddana saasay tahay, waddamadan Afrikaanka iyagoo gaalo iyo muslin isugu jira oo weliba gaalo u badan, waa laga mamnuucay gabadh iyo wiil iscaddayn karta. Madoobaantoodana marka la fiiriyo annaka iyo iyaka, waxaa weeye iyagaa naga madow oo yacni dubka aad u adag yahay madowgooda. Maxaa koosgareeyey annagoo muslin ah 100% oo Soomaali ah oo ka qurux badan, ma arkayse, sida Ilaahay noo abuuray iyo siduu iyagu sida iyagu yihiin, in laga mamnuuco inay iscaddeeyaan, annagana dawadii jirkeenna dhaawacaysay, caafimaadkeennii, bad iyo berri, diyuurad iyo maraakiib inna loogu keeno, qasqas aan samaysanno, aadaankana meel walba uu ka baxaayo? Sababtu maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa?
Aadanow, sabab ka mid a sababahaas waxa weeye haddii dowladdii dhexe ayaa naga maqan ee sharciga dejin lahayd in waxaan gabdhaha laga joojiyo, islaamnimada laga joojiyo, waana dhaqan xun oo nagu soo biiray intii aynu galbeedkii meelaha tagnay. Maaragtay iskalsooni darraana haysa. Waxaadna ogaataa dadkan Soomaalida ee Jareerweynaha ama Bantuuga xaqiiqiyan waa qabiil waa qowmiyad ka mid a qowmiyadaha ugu Soomaalisan. Bantuuga waxaa dhalay oday Soomaaliya iyo gabar Afrikaanka caadiga ah. Waa inaad taa ogaataan, waa dad Soomaali asalaa. Waagtii hore la qoray ayay ku jirtaa Bantuugu. Actually ereyga Bantu wuxuu ka yimid Buntu ka yimid, waana Soomaalidii hore. Ma garata warkayga? Soomaalidu ummado badan baa soo galay, Carab baa soo gashay, wax kastaa soo galay, ummad dad badan baa soo dhex galay, laakiin asalkeenii hore macnaha dad bariga dhexe ka soo guureen u ahayn. Dadkan Bantuuga la dhaho ee Afrikada degan iyo waa Soomaali. Markaan runkuu sheego, Soomaalidu ilaa 30 waddan oo Afrikaan ay gashay. Qabiilka Xawsaha la dhaho asalkoodu waa Soomaali, iyagaa oran jiray. Hadda bilmatel Bantuuga haddaad luuqadooda gasho, Soomaali baa ka wada buuxa. Anigu saad ogtahay buug baan ka qoray la dhaho maaragtay asalka luuqadda Soomaaligu waa Carabi ama saas oo kalea, Qur-aanka af Soomaaliga ku jira. Marka waxa waaye Soomaalideena dhibkana haystaan iyo waxa weeye dowlad aan baa nahay, waxa ma xukumi karno, gabdhaheena iyo dadkeena ma hagi karno, caddaankiiba qurux laga dhigay. Waxaan filterka la yidhaahday iyo maaragtay hadduu Ilahay kuu run iyo TikTok iyo waxa ku jirana waa camalu shaydaan, waa camalu shaydaan. Dadkan Asianka laga bilaabay bilmatal waddanka Thailand la yidhaahdo oo kale, ummaddan Thailand iyo Barma iyo Indonesia iyo Malaysia la dhaho, dadkaa waxaas ka dhalay aabba Hindiya, Hindida caadiga koonfureed, dadkan maaragtay koonfurta Hindiya dega oo asalkoodu ay Soomaalidii hore walaalo ahaayeen, hadduu Ilahay ku roon yahay, iyo waxaa iska dhalay hooyo indha yarta cadcada. Fiiri, indha yarto cadcadi iyo dadkan maaragtay dadkaasi laba ab bay kala yihiin. Hindi koonfurta Hindiya dadkan dega asalkii hore Soomaali bay walaalo ahaayeen, waa Xamitig. Waad garan kartaa Hindi badan waxaa jirta Soomaali aan laga aqoon. Marka inagu dadkaasaynu ahayn, laakiin kuwan kale indha yarta waqooyiya sida maaragtay Kuuriyaanka, labada Kuuriya, Shiinaha, Jabanaiska, Vietnamese iyo Laos, dadkaasi Turkiga ayay walaaliyiin. Waa dad Turkiga caddaana asalkoodu, Jaabeed bay ka soo jeedaan ama wiilkii saddexaad ee Nebi Nuux kale ummad baynu nahay. Marka Carabtii hore Semitic ahaa oo Sham bin Nuux ka soo jeeda iyo Xaam bin Nuux oo Soomaalideena iyo koonfurta Hindiga dadka Dravidian baa la dhahaa, hal meel baan ka soo jeednaa, dad walaalaan ahaan jirnay. Marka waxa waaye macnaha markii intii Yurubiyaanku ina qabsaday ee yimaadeen ayaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay arrintan kadib. Soomaalidana waad ka aragtaa raadkooda inaynu asalkoodu macnaha saas oo kale yahay. Macal xataa waxaan kuu sheegay maaragtay walaalaheenna maaragtay Soomaalida Jareer Weyne waa dadka ugu Soomaalaysan, waa qabiilka ugu qadiimsan Soomaalida marka Soomaali la yidhaahdo wey. Dadkan Soomaaliduna, ereygan Soomaalina waa qayb ka mid a qoomiyadihii kala duwanaa ee dadkan hadda Soomaali u naqaano. Soomaalku waa dadkii xoolo dhaqatada ahaa, kuwaasaa batay, kuwii kala qarsaday. Awal hore waxaynu ahaan jirnay beermaal baa jiri jiray, Biyamaal baa jiri jiray, tumaal baa jiri jiray, Macnaha dadka lumaysataa jiri jiray, waxaasoo miiran, laakiin xoolo dhaqatadii ayaa batay oo Soomaaligii saasaynu ku nimid. Laakiin dhammaantiin hal meel baan wada nahay, Geeska Afrika oo dhan baan ku noolayn. Ummadihii horena aadan oo ummad walba dhulkay ku nooshay ayaa lagu magacaabi jiray. Dhulkeena Geeska Afrika waxaa la oran jiray Land of Punt, macnaha dhalasho ahaan innaga iyo dadkan Oromada, hadduu Ilaah kuu roon yahay, dadkan la dhaho maaragtay Canfarta ee Jabuuti dega, Sidaama, dad kale waxaa jiri jiray. Hadda qoomiyad waxaa jirta Etoobiya degtoo la dhaho Gadow, asalkooda gobolka Gaday deganaayeen. Maaragtay waa dad asalkoodii hore Soomaali ahaa. Geeska Afrikana dowladdii gacaanka sharcigooda wuxuu ahaa inuu waxaan oo dhan wada Soomaali yihiin.
Waa tan Soomaali abow uu keenay. Laakiin meeshaas haddaan kaa dhex galo, macnihii tunmaal oo tumaal ah, ma arkayse biyo maal oo biyo maal iskaashato ah, yacni gurub gurub, bandar bandaraa loo deganaa. Waxaa leedahay marka Soomaalna waxaa weeye lisidii xoolaha ama maalidii xoolaha, waxaasoo dhan ay ahaayeen. Markii dambe waxaa xoog batay Soomaalkiyaa xoog batay, saasaa leedahay, saasaa Soomaaliya ay ku timaaday.
Haa, ereyga Soomaali halkaasuu ka soo jeedaa. Dadkii maaragtay xoolo dhaqatada ee Soomaalka ahaa ayaa batay. Waxaadna ogaataa macnaha xoolo dhaqatadu haddii ayna dagaal gelin, Soomaalidu aadan iyagaas dhameeyey. Hadda gobollada dhexe intaas kuba iska dileen. Fiiri, isaga waxaan ka hadlaynaa 5000, 6000 oo ay sanadkiiba iska dilaan 10,000. Waa sababta Soomaalidu u yaraatay. Haddii Soomaalidu aynay isdili lahayn oo dilkan lagu ibtileeyey aynu jiri lahayn, waxaanu ahaan lahayn 1 bilyan oo qof, 500 oo bilyan baan ahaan lahayn. Bilmatalan Hindida koonfurta oo kale waa ilaa 500 oo milyan, dee kamaynaa yarayn, waa dadkeena hore. Marka Soomaalida dagaal baa dhameeyey. Marka qoomiyad ka mid a qoomiyadihii badnaa ee Soomaalida ayaa duulay ku roon yahay ayaa batay oo Soomaal la oran jiray, waana kuwa xoolo dhaqatada ah, waana kuwa aynu dhammaanteen maaragtay hadda inteedna badani ay kasoo farcantay. Laakiin waxaad ogaataa beelahan Soomaalida haddii lagu dhaho Daarood, Digil, Mirifle, Hawiye iyo Raxweyn, sida hadda laynoo wada sheego macnaha ma aha, oo bilmatalan 100% Daarood runa ma aha, 100% Hawiye ma aha, Digil Mirif 100% ma aha, Dir ma aha. Dhammaanteen magacyadan waa in badan odayaashu waa jiraan, laakiin qarnigii 15aad berigii Axmed Gurey ayaa isbahaysigan la sameeyey oo isbahaysigu yimid. Hadda waxaad maqashay nimanka reer Shiikhaal, hadda Fiqi Cumar oo kale ama Shiikhaal oo kale. Anigu markaan macnaha yaraa waxaan maqli jiray wadaad anigu aan kasoo farcamay aw Nuux la dhaho, jilibada Absame ka mid a iyo aw Qutub walaal bay ahaan jireen. Laakiin hadda 91-kii baa laynagu dhahay waa Martiila Hiraa baa loo bixiyey. Fiiri ereyga magaca laga siiye, fiiri, Martiila la yidhi. Martiila shaqo kuma aha. 80% dadkan aynu Shiikhaal idhaahno waa dadkii diinta hore Soomaalida madaxda ka ahaan jiray. Shiiqaalow baa la oran jiray, meel kastay degi jireen asalkii. Markii dambena waxaa aad u dhex galay dadka Ehlubeytka ahaa oo iyaga ofartee ku sameeyey culimmadii diinta keentay. Waayo maadaamay dadkii hore culimada diintii hore ahaayeen, culimada dambe ee Ehlubeytka ee diinta Islaamka noo keenay iyaga ayay marti u noqon jireen oo soo dhoweyn jireen. Kadibna iyagii bay dhex galeen, aad bay u galeen. Marka bilmatalan beesha Sheekhaal oo kale waa beeshii ugu dambaysa hadda Hawiye la sheego, laakiin dhalashaan Hawiye ma aha. Waa qoomiyad ka mid a qoomiyadii Soomaalida, waana dadkii diinta inoo han jiray. Laakiin markii dambe ummadihii hore waa iska dhammaadeen, dadkii Ehlubeytka aad u galay. Ilaa haddadan kula hadlay waxaa jira qabiil Oromaa oo la yidhahdo Shiiqaalow oo dadkii diinta hore haysta ah, waana meesha horena kuu sheegay, waana meesha ereyga gaal ka timid. Markii diinta Islaamka noo timid, dadkii diintii hore haystay Qaalow baa la oran jiray. Ilaa hadda qabiil Qaalow la yidhaha jira Oroma oo diinta haya, waana way ku sheegay anagu Sheekhaal baan nahay ama Sheekhaash bay ku dhihi. Marka qofkii muslimay, dadkii muslimay Soomaali baynu niri, kuwii diinta diidana waxaynu niri gaalo. Laakiin ereyga gaalo macnaha Carabina maaha, Ingiriisna maaha, saas oo kale ay ahayd. Marka dadka xoolo dhaqatadu waa dadkii aad u tarmay.
Gaalo marka qaaluhu ka yimaaday.
Qabsaday.
Gaalo marka qaaluhu ka yimaaday.
Ha, gaalo wuxuu ka yimid qaalow buu ka yimid. Ilaa hadda diintii hore Soomaalida haysan jirtay oo la odhan jiray qaalow ama gaalo, gaalo ama qaalow, qabiil qoomiyad ka mid qoomiyadaha Oromada ilaa 1 milyan ayaa diintii hore haysta. Ilaahooduna Waaqu ahaa. Erey ogaada hadda, ereyga Waaq waa Qur-aanka ku jira, laba jeer wuxuu ku jira Suurat Racda, hal mar Suurat Alqaafir. Waa magac ka mid a magacyada Ilaahay subxaana watacaala ummadihii hore Carabta u yaqaaneen. Sidaa darteed markii aynu Bariga Dhexe kasoo guurnay, koonfurta Yeman iyo Cumaan aynu kasoo guurnay, dee magacii Waaq baynu wadanay, Qur-aankana ugu jiraa. Seed u sharaxaysaa marka? Marka waxa waaye macnaha saasoo kale weeye. Marka nimankan qabiilkan Shiiqaal la dhaho waa dadka culimada diinta ahan jiray. Markii diinta Islaamku timidna iyaga baa bartay, dadkii ka hor bartay, aadna way ugu caqli badnaayeen. Ilaa haddadana macnaha beesha Shiiqaal IQ-goodu waa ka weynta beelaha kale Soomaaliyeed markaan run kuu sheego. Waayo diinta Islaamka Qur-aankaada aad u barato, diintooda aad u dhex gasho, caqliga iyo intelligencega ayay kordhisaa. Haddii ayna fidno qabiil iyo waxaan jaahiliga nugu jirin macnaha oo dhibaato weyn ku ah waxaan cilmi sayniska keenay oo dhan adduunyadan, saacadda, hubkan, waxaan xataa atomiga, waxaan oo dhan culimo muslina ayaa keenay. Bilmatalan tiradan Ingiriiska ama Latinka ee 1 2 3 aynu u qorno, 1 2 3 4, waxa weeye waxaa keenay Carabtii baa keentay, oo waxaa la yidhaahdaa Arabic numeric baa la yidhaahdaa. Marka waxaan oo dhan Screenkaaga waa madoobaaday, inuu caadi yahan umale hadalka waan iska wadanaya haddii problem jira iga
Waa ku soco, ku soco, ku soco, waa ku maqlaya, ku soco.
Dadkii muslimka ahaa ayaa cilmigan oo dhan keenay, cilmigan maaragtay spacekii waxaan oo dhan muslimiintaa keenay, xisaabta muslimiintaa keenay, aljabra muslim waa caraba, waxaan oo dhan cilmiga sayniska waxaan oo dhan European baa inaga qaaday. Nimanka Carabta ah ee muslimka ee juqraafiga mari jiray sida maxaa hadduu ilahay kuri Almaqdisi, Ibn Batuta, Axmed ibn Fadlan, kulligood boqortooyada Andalusia ayay fadhiyeen, waa dadkii dhulmareenka ahaa. Markii Isbaanishku qabsaday meesha ayay wixii oo dhan bedeleen oo waxaasoo dhan ay macnaha ay bedeleen. Marka anu ma rumaysin, macnaha dad badan baa dhaha macnaha Soomaalida Oromada qadiimsan. Anu waxaan rumaysanahay Soomaalida qadiimsan, Oromada naftigeeda ayaa Soomaali ahayd. Dowladdii kacaankuna waad ogtahay bolisiga ay sharciga lahaayeen wuxuu ahaa in Geeska Afrika oo dhan uu yahay Soomaali uu kala yahay, laakiin haddee macnaha iyagu waa bateen, waa iyagu isma dilaan, laakiin inagu dagaal iyo qori caaradii baan isku dhammaynay. Oo hadduu Ilahay kuu rogeeday Soomaalida waxa yareeyey waa dagaalkan jaahiliga, cadowgeenuna ka faa'iidaystay, shaatiga qabiil baa macnaha loo geliyey. Marka niyahow gebiga dhammaanteen macnaha dad waxaan nahay, saasaan nahay, Soomaali oo dad isku mid aan nahay. Waxaan kale waxyaabahan kale dhaqanka xaqiraada ee beelaheenan kale la xaqiro waxa waaye iyagana macnaha haddii lagu yidhaahdo maaragtay maalin buu bakti cunay, haddii Ilaahay baaba kuu xalaaleeyaba. Alla wuxuu yidhi subxaana watacaala qofka la dhibo haddii uu maaragtay isagoon xadgudbin uu doofaar ama bakti cuno wax dhibaataa ma lahan oo uu naftiisa ku badbaadinayo. Marka waxaas waa dhaqan xun weeye. Waxaad moodaa uun maaragtay waa dad laga batay oo laga xoog batay, laakiin nasabiyadii xagga diinta waxba kama fiicnin. Maaragtay waxaan gobonnimo la sheeganaya kamana hadduu Ilaahay yidhaahdo fiicnin. Dhinaca kalena beelaha Soomaaliyeed ee la xaqiro ee wadaagta aad u bixiso oo kale waxa waaye waa in badan waa dadkii Soomaalidu ay ka soo farcantay ee hadduu Ilaahay kuu rooyey asalkeeni hor jireen, waana sababta gun loo yiri. Ereyga gun geedka qaybtiisa hoose waxaa la yidhaahdaa gun baa la dhahaa, macnaheedu waa meeshaan ka soo farcannay, halka geedka meesha ugu sarraysa baar la dhaho oo macnaha laamaha ay ka baxaan. Marka niyo waxaan oo dhan dhammaan Soomaalidu waa dad walaalaa, waxaan qabiilkaa lagu kala fidilay. Inkastoo dad badan oo soo gadaal ka soo galay bilmatalan walaalaheen Banaadiriga iyo raaxa, marka iyagu dee way dadkii qoomiyadii ugu dambeeyay ku jiraan oo Soomaaliya oo Yeman ka soo guuray, iyagu taariikh dambe yimaadeen. Hase yeeshee saaxiibow dhammaantiin dad Soomaaliya waxaan nahay hal meel ka wada yimid.
Way su'aal haddaan ku weydiiyo, Waqooyiga Kuuriya madaxweynaha jooga Kim Jong Un wuxuu soo saaray sharci oo ma arkayse dhigaaya in dumarka ma arkayse ragga iyo dumarka isfuraa in 6 bilood la xiri doono. Sharcigaasi ninkaasi muslimkaan ahayn iyo annaga oo ma arkayse labada qof markay isguursadaan aad moodid isa soo arka kadibna soo kala dhaqaaqa 2 toddobaad in la dhahay oo kale aad moodid, ka waran, sideed u aragtaa?
Aadan, ujeeddada u sameeyey waxay tahay Kuuriyaanku niyo waa qoomiyad ka mid ah qoomiyadaha Asia ee misfortuneka ama nasiib darrada ku dhacday. Waxa waaye dagaalkii labaad iyagoo hal wadana ayaa waxaa dhacday Jabaankaa qabsaday, kadibna Jabaankii markuu qabsaday Maraykankii baa yimid. Maraykankii markuu yimid waa la kala qaybiyey, waqooyigiina shuuci bay noqotay, koonfurtiina hadduu ila Kuuriya capitalist ay noqdeen oo dee waa shirka waa nimanka taajiriinta TV-gan Samsung iyo LG iskale teknolojiyadan telefoonka Samsung qaaliga South Korea leh. Marka waqooyiguna dee may seexan oo sida Soomaalida oo kale inta cadowgoodii qabsaday ismay dhiganay oo may dhiini gowracay, iyaguna waad aragtay hubkan atomiga nuclearka samaysteen, meel kasta sameeyeen. Marka dhibka jira waxay tahay Waqooyiga Kuuriya dadkoodii baa soo yaraanaya, marka kama doonayaan dadkoodu inuu yaraado. Waddankana hadduu nationkiisu dadka yaraadaan waa national security threat, waa hanjabaad iyo dhibaato ku soo socota waddankaas. Oo bilmatala dee Soomaalida ka arkaysa innagii waxa weye 10 milyan baan dhaafi laanahay, halkan nimanka Itoobiya ay 100 milyan iyo googo yihiin. Marka dee nin daacada xukuma, nin homogeneous oo dalka ka soo jeeda xukuma, sidaa darteed wuxuu doonay inuu dalkiisa badbaadiyo oo uu ilmaha koraan. Bilmatan hadda Raash oo kale qoyskii Ruushka ah ee cunuga dhalaba waxaan u malaynaya dollar in la siiyo, in la badiyaa la doonayaa oo saas oo kale ah. Haddee nin madaxii hadduu jiro oo daacad waddanka u ah waa inuu carruurta ururiyo oo maaragta dadkay dhalaan. Waxaadna ogaataa waddanka marka ay dadka waaweyni ka bataan dadka yaryar ee hadda dhashay ama koraya, wax waddankaas deficit, population deficit buu soo socdaa ama khasaare xagga dadkaa ku imaanaya, waa ay dadkii waaweynaa dad bedelaa la doonayaa. Laakiin innaga waxaad moodaa macnaha dowladna ma lihin, madax ma lihin, waxa meeshii noo joogana dee waa inkaar qabaya Xasan ahaa oon kala jeclaynba jecelba Soomaalidu inay baabado joogaan doolar kala lugeeyo. Marka ujeedada Waqooyi Kuuriya u soo saaray waxa weeye inuu dadkiisa tarmo oo ay bataan ayaa uu sharciga u soo saaray.
Way hadda cabsi waxaan haysa Itoobiya, gaar ahaan Oromo oo 50 milyan ka badan, inay annagu dhulkeena ku soo fido ina qabsato. Laakiin Siyaad Barre wuxuu yidhi Soomaaliya abow, dhan kale u rogay Soomaali iyago macnihii wuxuu rabay in uu dhulkooda ku ballaadho oo dhammaan uu soomaaliyeeyo Geeska Afrika oo dhan.
Aadanow, runtii markaan xaqiiqiyan aan kuu sheego, In badan oo Oromadu waa Soomaali. Oromada ilaa ugu yaraan 20 milyan waa dad Soomaaliya weeyaan oo maaragtay la oromeeyey. Waxaadna ogaataa oromonimadu dhalasho ma aha. Qofkii luqadooda ku hadla iyagana u eg waa Oromo. Innagii iyagu waan tartami jirnay. Soomaalida ka badnayd berigii hore, Soomaalida ka dagaalyahansanayd. Macnaha culturekii development iyo qaabkaan u dhaqanay ayaa inoo kala saamaxaya inaan laba ummad oo kala duwan noqono, laakiin asalkeenii hal ummad baan ahaan jirnay. Waxaan oo dhanna anigu waxaan rumaysanahay fikradda ah inay Soomaali yihiin naftigooda Soomaaliya. Waayo in badan oo ka mid ah xataa markay abtirsadaan Soomaali bay noqonayaan. Bilmatalan qoladan Booranta la dhaho ee Oromadu laba qabiil bay dusha uga baxaan, Booran iyo qabiil kale. Boorantu haddee waddanka bay degi jireen, meeshan la dhaho Awdal bay degi jireen, magaala Booramay degi jireen dadkii hore. Sidoo kale qoomiyadda Gedo aan ku dhihi qabiil ka mid ah qabiilada Oromada ama tasaas oo kale gobolka Gaday degi jireen dhulkan. Marka hal ummad baynu ahaan jirnay diinta Islaamka hor, laakiin kadib baan kala baxnay. Marka Soomaalida naftigeedu luqado badan baan, lahjado badan, luqadii aan lahjado badan baan lahayn, sida lahjadan hadda Garre oo kale, lahjad ka mid ah lahjadihii Soomaalida hore ay ahayn Garre. Macnaha haddana waa qabiil Soomaalida, qoomiyad ka mid ah qoomiyada Soomaalida oo maaragtay albaabka Digil Mirifle ka soo gala Soomaalinimada. Marka macnaha anigu waxaan rumaysanahay Geeska Africa dad Soomaali bay ahaan jireen, xukuma laadhsi ma aha, xadgudub kale oo Oromada lagu sameeyey maaha. Waxaynu rumaysanahay dad walaala ahaan jirnay. Hase yeeshee Oromada oo dhibka jira waxay tahay dad cadowgeena oo gaalada nimankan Amxaarada qabsaday. Amxaaradii saameyn weyn bay ku yeesheen. Amxaariga imperialism waxa la dhaho ama boqortooyada Amxaarada fikirkeedii baa la geliyey, innagii baa cadow laynooga dhigay. Haddana waxa weeye dadka laynoo isticmaalaya Soomaalida in loo isticmaalo, in lagu baabi'iyo oo dhulkooda lagu dhaco. Hase yeeshee haddee dowlad sax hadday jirto, nimankan Oromaa waxa waaye qaab Kushitig oo kale. Anigu ka soo rumaysanay inaan Bunti nahay, waayo Kuushku Geeska Africa ma iman, waxay yimaadeen dhulkan Saaxil la dhaho, Suudaan iyo Jaad iyo dhulkaas. Xataa Jaadka naftigeeda qoomiyado badan oo waxaa jira Soomaali u eg. Dhammaanteen hal ummad baynu ahaan jirnay ereyadaas oo dhan. Hase yeeshee niyahow waxaad moodaa Oromadii maaragtay in laynoo isticmaalay innaga oo ay Soomaalidii kala qaybiyeen oo dhibaato ka timid oo qabiil isku bahdilkii qabiilkii aan keenay iyo Soomaalida dhexdeeda ayaa wuxuu keenay in qabiilo badan ay yidhaahdaan anagoo Oromaa nahayba, macnaha iyagoo raadinaya inay dad badan helaan si ay dad badan si ay Soomaali kale u cadaadiyaan. Tanna waa cudur, waxayna muujinaysaa madax ma lihin innagu xagga madaxda ayaa laynaga habaaray.
Waay. Way Bunti ayaa soo hadal qaaday, laakiin Masaarida ilaa iyo hadda waxay aad u ilaalisaa dhulkan lagu gooyey Saylac, Berbera ilaa iyo Puntland. Hadda ka horna waxaa la sheegaa boqorad Masaari ah in ay timaaday Puntland iyadoo ciidamo sidata ilaa iyo Buur Eylo ama Buur Haybe meesha la leeyahay, oo aqoon-yahanada qaar ay leeyihiin bani aadamka meeshaasay ka soo farcameen markii hore, amaba macnihii Xaawo iyo Aadan calayhi salaam waalidkeennaba meeshaasi joogi jiray, saasay qaarkood sheegaan. Marka Masaarida maxay mar walba ma arkaysa macnihii Bunti iyo Berbere iyo dhulkan ma arkaysa ay u danaysaa, maxaa kaga xiran?
Aadana waa Masaaridii hore ee boqortooyadii hore ee jiri jirtay, qaar ahaan boqortooyada la dhaho 18th dynasty ama boqortooyada 18aad, 19aad, 20aad ama wixii ka horreeyey, Soomaali bay ahayn. Boqoradda dhulka Soomaalida booqatayna magaceeda waxaa la oran jiray Hatshepsut baa la oran jiray. Waxaa laga joogaa qiyaastii 4000 oo sano waqtigii Nebi Ibraahim way tagtay. Derbigeeda anigu waan tegey, hadduu Ilaah kuu roon yahay Masar.
Laakiin boqoradaasi adoo iga raalliya Puntlandna way soo gaadhay, Buur Eylana way timaaday, taariikhda sida aan ku maqlay.
Ha, Geeska Africa ay timid. Marka waxay tiri waa dhulkii awowyaday ee ka soo jeedaan ayaan waxay tiri tagnay. Marka waxaa la rumaysnaa bilmatalan buuraha Naasaha Hablood oo kale inay sida faraacinta oo kale yihiin, oo hadduu Ilaah kuu roon man-made yihiin. Marka buurta anaa tegey 2022kii, waan baaray, waa wax iska natural. Hase yeeshee waxaa jirtay cilmi baaris ay jaamacaddii Soomaaliyeed samaysay 1987dii, taasoo lagu sameeyey Buur Haybe iyo Buur Eyle ee gobolka Baay. Waxaa la ogaaday oo laga helay artificialkii faraacintii hore, waxyaabihii maaragtay artifact waxa la dhaho ama farshaxankii hore ay ummaddaas lahaan jireen. Marka hadda haddaad fiiriso hiddihii dhaqanka maaragtay Masaaridii hore, dumarkoodu safaletics ay u xiran jireen. Waxaa ugu dambeeyey oo aan anigu soo gaaray in maaragtay beelaha Soomaaliyeed ee Raxweynka ayaa aad iyo aad u gashan jiray. Oo bilmatalan gabdhaha Raxweyne haddaad sawiradooda ku noqoto wixii seetimadii ka horreeyey, qaabkay shaashka ama cambuurka ama malkhamadda ay ama baalka madaxa lagu xidho ay u xidhaan waa Masaaridii hore, midabadii waxaas oo dhan. Marka waxay rumaysnaayeen inay ka soo jeedaan maaragtay dhulkan Soomaalida inay ka soo jeedaan, gaar ahaan gobolkan Bayna. Haddee taariikhdiisa waa la maaragtay waa la qariyey, dad archaeologista waaweyn mayna helin. Laakiin iyadoo markaa uun jaamacadda Soomaaliyeed ay bilowday baaris in lagu sameeyo oo ogaada hadda wasaaraddii hidaha tacliinta sarena nin maaragtay Digil Mirifle ayaa ka ahaan jiray, Cabdisalaan Sheekh Xuseen, aad iyo aad baa dowladdu u baadhay, ayay dowladdii dhacday. Marka dhulkaas waa dhulkii taariikhdeenna iyo hiddaheenna, waa dhul badan oo maaragtay ay ka soo jeedo taariikh badan oo Soomaalida, waxyaalo badan baa la helay.
Bilmatalan qoomiyado badan oo waxaa jira Soomaali oo hadda iska baaba'ay, laakiin asalkoodu meesha bay kasoo jeedo, oo beelahan gaar ahaan Daaroodkan aad u galay, Hawiyaha aad u galay, Dirta aad u galay, welina ay qaar Raxweyn kusoo jeedaan. Marka boqoradda Fircoon waxay noo sheegtay in Geeska Afrika yahay dhulkii awiyad kasoo jeedaan. Dee eriga Fircoon naftigiisa ayaaba Soomaaliya waa firkicoonka ah, waa boqortooyadii qadiimiga ahayd. Sidoo kale la taliyihii Fircoon ama ra-iisul wasaarihii Fircoon ee la oran jiray Haamaan, Soomaalida keliya ayaa ayana aadan u fasiri kartaa, buuggeygana uu ku jira. Carabtani ma fasiri karaan magacan Haamaan wuxuu yahay. Hadda inagu Haamaan waxaanu naqaanaa qof saaqid oo ciyaalo suuq oo mashaqaysta oo darowgista, saas oo kale ah. Marka macnaha saas oo kale ay ahayd, laakiin xagga diinta ogaada, macnaha Fircoon ku nacdaleed ku dhacday buu ahaa, addoon kibre buu ahaa. Dhaqankanna weli Soomaalidu way leedahay. Odayaal Soomaaliya waxaa jira hadda ilaa iyo waqtiyadan, macnaha haddii ay xoolihii maal helaan xataa sekada iyo salaada diida oo kibra. Soomaalidu waa qoomiyad yaab leh. Marka niyow dad taariikh laan nahay, dadku waxaan ka nahay, waxaan ka mid nahay ummadaha ugu qadiimsan adduunyadaas. Yeeshe nimanka Ingiriiska ah oo aynu inagu nahay dadka keliya Afrikaana ee far ku taagay inuu xukumi maysid, inuu taariikhdeena qariyay, inuu taariikhdeena caayay, in Soomaalida maaragta lagu bahdilay. Laakiin Soomaalidu dad qadiimi oo waxaan nahay taariikh leh, laakiin weli dowladda kacaanku iyadoo bilowdun buu wixii dhacay maaragtay iska mashquulsanay. Laakiin wixii intii ka dambaysana haddii dadkeena haysta waa dad foreign agent iyo waa dad shaqaale ajnabi u shaqeeya, sirdoonno kale u shaqeeya oo lacag ku qaata siday Soomaaliya u baabiin lahaayeen. Duqa Xasan baana kow ka ah.
Raalli noqo, hal su-aal ayaa ii dhiman. Qabka Soomaalida haddaan u noqonno, Sayid Cabdiraxmaan oo Soomaaliya waxaa la sheegaa 80-meeyadii kacaankii militariga markuu jiray in 80% dalka Soomaaliya isku filnaansho uu gaaray, aanu jirin qof Soomaaliya markaasi qaxootinimo inuu raadiyo iskaba dhaafay. Fiisada Soomaaliya Maraykanka, Ingiriiska, Talyaaniga markay soo dalbadaan loo diidi jiray iyagoo 4 bilood sugaaya. Marka macnihii 80% haddii isku filnaansho markaasi aanu gaadhnay, haddii 91-dii aynan burburi lahayn 100% soo
Codkaaga baxaadanow.
Macnihii Soomaaliya waxaa la sheegay kacaankii militariga markuu jiray dalka warshadihiisii, wax soo saarkiisii iyo noloshiisii 80% inuu isku filnaaday, oo macnihii isku filnaansho uu gaadhay 80%, qaxootinimona markaasi Soomaali isu dhiiba aanu jirin oo macnihii qab ay lahaayeen. Haddii kacaankaasi aanu burburi lahayn xukuumaddaasi, xataa hadday burburto xukuumad kale hadday bedeli lahayd, maanta Soomaalida qaxooti ma noqon lahaayeen?
Aadanow, Soomaalidu qaxooti ma noqoteen. Aadanow, Soomaalidu tobankii maaragtay sanadaha, gaar ahaan sideetameeyadii, anigu waqtiyadan aad ugu caqlaystay ku jirtaa, Soomaalidu isku filaanshay gaadhay. Heer waxaa la gaaray dharka iyo raashinka dhammaanteed waddanka ayaa laga cuni jiray. Baastada adduunyada ugu qaalisan waxaa la dhahaa baasta Barilla, Talyaanigaa sameeya. Innagu waxaynu lahaan jirnay baastadii warshadda maaragtay baastada ee magaalada Muqdisho, oo hadduu Ilaah kuu rooya ka flavor fiicneed, ka dhadhan fiicneed, taas cidiba ma cuni jirinba. Bariiskii mugaambaa la beeri jiray. Warshadii dharka ee Balcad yaa laga soo bilaabo wadada shaqaalaha dowladda, dharka labiska ciidamada oo dhammaan qaybaha kala duwana, tuutayaashii iyo dharkii caddaa, kaakigii, waxaasoo dhan waa iska filaanshaan ka gaarnay. Xagga raashinka waan ka gaarnay, xataa xagga biraha fiiri, distiyanu samayn jirnay, qalabka maacuun baa la samayn jiray, warshad maacuuntaa jirtay. Macnaha dad isku filan baynu ahayn oo saas oo kalaa. Hase yeeshee waa layna arkay. Marka maadaamaan dad qabl ahayn, isku filaanshana aan u dhowaanay, Soomaaliyana waddanka keliya wuxuu lahayn ayaa waxyaabaha burburiya ku jirta. Marka hadda nasiib daro madaxda caanka oo duqiyo Allah naxariisto Maxamed Siyaad Barre ku sarreeyey ma aysan fahmin in oo transfer peaceful loo samaysan oo xukunka loo wareejiyo inay tahay dantii iyo horumarkii wuxuu sii wadi lahaa. Laakiin gadaal haddee maaragtay heer maanta waxaynu gaadhnay jelamad shaaha mase jelamad shaaha lagu kariya xataa ma samaysan karno, innaga oo awiyadeen intaasoo kun oo sano ka hor bilmetel qalabka wax lagu karsan jiray ama dhoobadii Ceelbuur laga samayn jiray gobolka Bay baa laga keeni jiray labada meelood. Dee dheri baa la oran jiray raashinka. Waxa fiiri, raashinkeena innagaa samaysan jirnay wixii oo dhan, oo hadduu la kuri wixii qalabka cuntada lagu diyaarinayay, distigii, fandhaalka, xeedhadii, wax walba innagaa isku filaan jirnay. Beeraha xataa waxa waaye innagaa qodan jirnay, oo waata faraaciinta aad ku aragtay laba dibi ama dibi ay ku qodayaan beer. Dad isku filan baanu ahayn. Marka waxan oo dhan waxaa kala furay dagaalka Soomaaliyeed. Markuu dagaalkii sokeeye markuu yimid Soomaaliya ka dhacay, waxa waaye waa layna furfuray, waa layna kala dhex galay, dad shisheeye yimid. Dadkeenuna waxay ahayn dadka keliya aan adduunyada hadduu Ilaah kuu roon yahay qaxooti ku noqon. Ceeb bay ahaan jirtay qaxootinimadu. Marka niyo wixii ceebta ahaan jiray baa maaragtay wanaag laga dhigay. Hadduu Ilaah kuu roon yahay wanaaggiina foolxumaa laga dhigay. Dhaqan kale oo lasii xumaada oo dowladda kacaanku la dagaalantana wuxuu ahaa qofka lagu beeriley ama rumaal ama noloshu adduunyadu ku muxuu adduunyadu ku maamulaa? Wuxuu ku maamulaa beerihiisa iyo tumaalnimo. Haddii F-16.
Maraykan keliya baa birtaa tumi karaa oo farsamada xataa Shiinuhu ma gaarin weli. Marka niyow waxaas dhan waa aadan waxay kusoo biimaysaa waxaa la yidhi
Marka wixii wanaagsanaa ayaa cayna looga dhigay annaga. Adduunku waa tumaal, marka tumaalka magac leh. Marka wixii wanaagsanaa, shaqadii wanaagsanayd caybaana looga dhigay, biritumidii, beer qodashadii, wixii lagu taajiri lahaa.
Adduunyada ku xukumo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ah Sayid Cabdiraxmaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay oo nimcada huruda maskaxdiisii nala wadaagay, Soomaalina uga tegay arkiyeef, macnihii taariikh dhammaystiran Soomaaliya waxay ahaan jirtay iyo ma arkaysa macnihii qabka ay lahaan jirtay iyo weliba isku filnaansho inay qaxootinimada in Soomaalidu iskala weynay ceeb loo arki jiray. Ma arkayse dad wax soo saara isku filan, hadday tahay difaaca, hadday tahay nolosha caadiga ah, farsamada, wax walba annagaa soo saaran jirnay. Sayid Cabdiraxmaan wuu mahadsan yahay.